Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Hooyadiis baanahay, maydkiisi ma arkin, meel lagu duugay ma arkin. Si cadaalad darro ah oon la maqal oo la aragna waa loo dilay. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne nooma ahan, xil nooma hayo, kuma ayiidsanin, kuma raacsanin haddaan beesha Habargidirna.
Dable Caydiid hooyadiis oo habaartay Xasan Sheekh Maxamuud, sheegtayna in wiilkeeda xaq darro lagu toogtay. Odayaasha beesha Ceer oo dagaal ku hanjabay, iyo kiiska oo weji cusub yeeshay iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ee gobollada dalkan ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Dable Caydiid hooyadiis ayaa habaartay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegtay in wiilkeeda si xaqdarro ah loogu toogtay. Hooyada dhashay Allaha u naxariistee Dable Caydiid oo dhowaan dil toogasho ah ay ku fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqatay baraha bulshada, iyada oo si catow iyo niyadjab weyn uga hadashay kiiska wiilkeeda iyo dilka ay u geysteen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hooyada dhashay Dable Caydiid ayaa aada u ilmeysay, waxayna sheegtay in wiilkeeda si xaqdarro ah loo dilay, si muslimnimo aan ku dheehnayna loo aasay, oo ay sheegtay in kabihii iyo dharkii uu watay ee lagu toogtay god kale la geliyey. Hooyadan ayaa habaaraya inkaar kala duldhacday madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kaloo ay carab dhowday oo ay ka mid yihiin hoggaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Hooyada dhashay Dable Caydiid waxa ay sheegtay in in ka badan 5 sano kiiska wiilkeeda uu soo jiitamayey, marba maalin meel uu soo gaarayay, waxayna sheegtay in wadahadallo ay u socdeen labada beel ay ka kala dhasheen Wasiir Cabaas Siraaji iyo Dable Caydiid, balse Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeysay in si fudeyd iyo dada ku jira uu ansixiyey kiiskan, iyadoo sheegtay in Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, uu ahaa ninka gadaal ka riixayay kiiskan iyo in la toogto Dable Caydiid. Hooyadan ayaa hadda waxa ay sheegtay in ay Allah ku daynayso madaxdii iyo sidoo kale dadkii ka dambeeyey in wiilkeeda si xaqdarro ah loo toogto, waxayna ka dalbatay madaxda dowladda in xitaa la siiyo meydka wiilkeeda si ay ugu aasto si asturan, maadaama ay sheegtay in si aan ku dhisnayn caqiidada iyo diinteena Islaamka aan loo aasin oo wiilkaas cara iyo ciil loo qabay lagala duldhacay, isaga oo dharkii lagu toogtay qabanaya sheegtay in godka la geliyey, taasoo ku tilmaamtay inay tahay mid xaqdarro ah, sharci aan ku dhisnayn, nidaamka dowladnimo ee Soomaaliyana uusan qayb ka ahayn in qof dembiile ah sidaas loo dilo haddana ehelkiisa loo diido. Waxay baaq guud ee u dirtay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Ceer, iyada oo sheegtay in kiiska wiilkeeda meel lasoo saaro, haddii kale ay noqon doonto aana qabiil oo weligeed aan hari doonin. Beesha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Mudulood ayay sidoo kale ka dalbatay hooyada dhashay Dable Caydiid in ay kala caddeeyaan dhankooda kiiskaas iyo waxay ka aaminsan yihiin iyo haddii ay la safan yihiin wiilkooda, waxayna sheegtay in beesha Mudulood oo walaalo ay yihiin aysan ka filaynin inay ku raacsan yihiin kiiska dilka Dable Caydiid, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga si gaara u fulinayay dana siyaasadeed iyo kuwa qarsoon uu ka lahaa Koonfur Galbeed, kiiskaasna sidaas loo dejiyey. Hooyada ayaa hadda waxay dareemaysaa catow iyo walwal weyn oo la xiriirta habka dilka ee wiilkeeda Dable Caydiid iyo inaan la marsiin nidaamka tiirka toogashada cadaaladda lagu fulinayo qofka gacan ku dhiiglaha ah. La iskuma haysto, marna kama jiro in Caydiid uu yahay gacan ku dhiig la dilay wasiirkii howlaha guud ee dowladdii Farmaajo ee wasaaraha ku ahaa Xasan Cali Kheyre, balse eeda taagan ayaa ah habka kiiskaas uu u dhacay iyo inuu ahaa mid kam ah oo kasousan ahayn, oo maxkamadaha iyo sidoo kale qareennadiisa ay caddeeyeen in kiiska uu kam yahay, balse la sheegay in xafiiska xeerlinta lagu cadaadiyey in kiiskan ay u ekeysiiyaan inuu ahaa mid kas ah, taasina ay keentay in cadaadiska la saaray xeerlinta maxkamadda ciidamada ay sababtay in ninkan dilkiisa la dedejiyo. Waxayna sheegtay in magacaabista Liibaan Cali Yarow aysan ka dambeynin dilka wiilkiisa oo maalmo kadib la geeyey meel qarsoon oo xiriir ciidan ah, halkaasna lagu toogtay. Dhinaca kale, odayaasha beesha Ceer ayaa dagaal ku hanjabay xilli ay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan haynin jawaabtii ay ka sugayeen madaxda qaranka.
oo la xiriirta kiiska wiilkooda iyo qaabka uu dhacay. Odayaal ilaa iyo tobaneeyo gaaraya oo ka soo muuqday fagaaraha warbaahinta kulanna ku qabsada Muqdisho ayaa cod dheer ugu baaqay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna si cad u sheegeen in kabeesha Ceer ahaan ay kalsoonidii kala laabteen madaxda jamhuuriyadda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxay si gaara madaxweynuhu ugu eedeeyeen in ilaa iyo hadduu ka dhiga furaysanayo in xitaa si foolkafool ay ula fadhiistaan oo ay wax uga weydiiyaan kiiska wiilkooda iyo qaabku u dhacay. Waxayna sheegeen in madaxweynuhu uu bayasayo beesha, iyagoo sheegay in kiiska Dable Caydiid uu yahay mid si qabiilaysan loo wajahayo. Waxayna madaxda qaranka ay ku eedeeyeen odayaashan dhaqanka in ay iyagu ugaarsi gaara ku wadaan beesha Ceyr, maadaama ay sheegeen in kiiska Dable Caydiid si xaqdarra uu ku dhacay. Ugu dambeyntii, haddii aan eegno kiiska Dable Caydiid ayaa weji cusub yeeshay xilli marxalad kale oo xasaasi ah dalka uu geliyey, suuragalna ay tahay in dagaal qabiilaysan uu ka qarxo dalka. Dhanka beesha Raxaweyn waxay ku jiraan isdiyaarin iyo difaac weyn oo uga hortagayaan weerarada qabiilaysan ee ka imaan kara dhanka beesha Ceer, waxaana haddii kiiskan beelaha qabiilada ee dagaalamaya uu furmo, uu Xasan Sheekh Maxamuud ku noqon doonaa mid uu ku fashilmo nidaamkiisa dowladnimo, maadaama dowladnimada Soomaaliya lasoo dhadhoobayay 30kii sane ee lasoo dhaafay, lagana soo gudbay dagaal ku saleysan qabaa'il, balse maanta ay u muuqato in Soomaaliya dib ay ugu laabanayso 10 sano ka hor iyo awood qaybsiga beelaha iyo sida loo kala xoog badan yahay. Tanina waxaa si weyn dusha looga saarayaa eedeeda madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo xitaa kiiskan ay ka hadashay hooyada dhashay Dable Caydiid, oo ay sheegtay in aysan ahayn arrin ay mudnaayeen qaabka loola dhaqmay dilkan loogu fuliyey wiilkooda ka tirsanaa ciidanka xoogga ee Dable Caydiid oo dhowaan dil toogashaha lagu fuliyey. Daawadayaal, ugu dambeyn haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee furimaha dagaalka, waxaa jira ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo la geynayo deegaanadii dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab, waana fikir iyo tallaabo cusub oo dowladdu ay ku dooneyso in lagu horumariyo dagaalka dhanka ah kooxdan. Waxaa tababar loo soo xiray ciidamo booliis ah oo muddo 3 bilood ah lagu tababarayay duleedka degmada Cadaado, kuwaasoo qorshu yahay in la geeyo deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Munaasabad tababarkan lagu soo xirayay ciidamadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga ee Galmudug, saraakiisha ciidamada amniga ee Galmudug iyo sidoo kale maamulka degmada Cadaado iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Gaashaanle Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafe, madaxa tababarada iyo qorsheynta booliiska Galmudug, oo ugu horreyntii ka warbixiyey tababarka ciidamada, ayaa xusay in ciidankan oo 200 oo askari ka kooban ay qaateen koorsooyin jireed ee ciidanka iyo sharciyada uu ku shaqeeyo booliiska Soomaaliyeed. Guddoomiyaha degmada Cadaado, ninka la yidhaahdo Faarax Diiriye Warsame, ayaa sheegay in ka degmo ahaan ay ku faraxsan yihiin ciidankan tababarka dhammaystay, kuwaas oo ka qayb qaadan doona, sida uu sheegay, xoojinta ammaanka deegaanka iyo ilaalinta sharciga. Sidoo kale taliyaha booliiska ee Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle, ayaa u mahad celiyey saraakiisha dugsiga tababarka, wuxuuna sheegay in ciidankan la geyn doono furimaha dagaalka ee lagala wareegay kooxda Shabaab, maadaama ciidamada militariga iyo kuwa dadka deegaanka ay si toos ah socon doonaan, ciidankanna la geyn doono booliiska ah deegaanada laga xoreeyay ama laga qabsado kooxda Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.